Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Ikraan noqda haddaas niga maqnaa saaxiibayaal, waayo waan ogaynaa faraxsanta, waayo imtixaanaadka ayaa ku dhamaaday. Sidaadoo kale ayaan ahay, waayo imtixaanaadka hadda ayuu dhamaaday. Qisooyin aad u fara badanna waa nii soo dhigayaa. Ee maanta waxaan ii wada saaxiiba qiso aad iyo aad u xamaas badan, action, dagaal, romansi, shay walba wuu ku jiraa. Laakiin animigan wuu ka duwan yahay animiyaal walba, waayo waa mid aad iyo aad u xamaasad badan. Intaan bilaabaan qisadana saaxiibkayo, ha ilaawina muuqaalka like saarto, subscribe-na ay taabato. Ana bilowna qisadana. Qisadan waxay ku bilaabanaysaa saaxiibayaal Atoorena kaasoo ku soconaya xarag. Dadkoo dhanna waa ay ku jeesjeesayaan Atoorena, wayna bahdilayeen. Xataa hooyadii iyo aabihii way caynayaan, waayo shakligiisu wuxuu ahaa mid aad iyo aad u layaab badan. Waxayna lahaayeen, adigu maxaa noogu dhalatay, adigu maa dhimato markaa dhalatay. Atoorena wuxuu kasoo kacayaa hurdada, weliba isagoo aad iyo aad u murugaysan. Haa, tani waa nolosha Atoorena. Atoorena waxaa la dhahaa Sakura. Atoorena aad iyo aad uga murugaysanaa noloshan, waxaanu go'aansaday inuu magaalada ka tago. Sidaas ayuu sameeyey, magaalo kale ayuuna aaday. Markuu magaalada soo galay, waxuu arkay darbigu ku dhegsan yahay warqad. Warqadaasna waxaa ku qornayd, anagu waxaan jeclnahay dadka awoodda badan, mana jeclin dadka daciifiinta, umana naxariisano. Inta fiidowga uu socdo adiga ayaa fahmi doona saaxiibayaal waxa uu warqadda ugu qoran yahay qoraalka. Atoorena waxa uu sii dhamaystirtay socodkiisa. Hal mar waxaa arkay gabar kaasoo ay ku hareeraysan yahay jirri, waxayna damceen inay ku xadgudbaan. Madaxdeeda ayaa dhahay, maxaa isla keenaysaa qof yahay, ma waxaad samaysa ayaa jidha. Gabadha ayaa dhamacday inay dhaqaaqdo, hal mar gacanta ayuu qabtay. Weliba si xoog leh ayuu qabtay gacanta gabadha. Gabadhuna waxay lahayd, waryaa ma iga foqdo, wayna qaylinaysa, laakiin cidna uma jawaabayso. Saaxiibkayow, magaalo Atoorenu yimaaday wax kale uma samaan ee wuxuu rabay inuu awoodiisa uu dadka u hubiyo. Wuxuuna rabay inuu iskuul galo. Iskuulkana adiga ayaa ogaan doonaa waxuu yahay mar dhow. Ee laakiin saaxiibkayo, Atoorena jooga miyo waxaasi dhici karaan? Maya wallaahi. Atoorena ayaa isla markii yimaaday, weliba isagoo aad iyo aad uga xanaaqsan waxa gabadha ku dhacaya. Isla markii gacanta ayuu saaray ninka madaxda, wuxuuna ku dhahay, maxaa gabadha ka rabtaa? Hal mar box ayaa ku yimaaday, kaasoo dhulka ku tuuray. Isla markii wuu u yimaaday, intuu soo dul joogsaday ayuu ku dhahay, waa laga run yahay inaad gabadha gacanta saadho, ee waxaa la rabaa inaad ner sidaadoo kale u awood badan aad aado sideedoo kale, ee laakiin waxaan ka filanayaa inaa mar uuna ay soo raadin doonto si aad iga argoosato. Gabadhu markay hadalkaa maqashay aad iyo aad ay uga faraxday wuxuu Atoorenu sameeyey. Isla markaa Atoorenu madaxda ayuu soo qabtay, wuxuuna ku dhahay, wejigayga xasuusnow, way sidaan ku sheegay, laga yaaba inaa mar aad damci doonto inaa iga argoosato, sidaas daraaddeed wejigayga waa inaa xasuusataa si aad igu timaado. Xalqadii koowaad baba animiga saasa, bal ka waran xalqadaha soo socda saaxiibkayo. Atoorena markuu hadalkiisa dhamaystay waxuu damcay inuu tago, laakiin gabadha ayaa ka daba orday, gacantiisa ayuu ku dhegtay, wayna soo jiiday, waxayna ku dheeday, waad mahadsan tahay. Atooreno ma uusan rumaysanay arrinka, gadaashiisa ayuuna eegay, wuxuuna dhahay, ma aniga ayaa i sheegaysaa? Gabadha ayaa ku dhahay, dabaal iska dhigi, ma adiga ayaa jooga qof kale aan ka ahayn shaarica, ee waxaan ku oran lahaa waad mahadsan tahay. Atooreno markuu hadalkaa maqlay aad iyo aad ayuu khajilay, waayo waa markii koowaad uu hadalkaa maqlay. Wuxuuna ku dhahay gabadha, haymooda inaa arrinkan wax kale u sameeyey, ee raganimadeeda ayaa ogolaan weyday inaa arrinkan anigu arko, weliba anigoo aan soo dhexgelin. Gabadha ayaa la yaabtay waxuu sameeyey Atooreno, waxaana ku dheeday, adigu ma gaajaysan tahay, ii sheeg. Atooreno isla markii aad iyo aad ayuu isugu naxay, wuxuuna dhahay, adigu maxay ka rabtaa qof yahay? Gabadhu way dareentay inuu Atooreno gaajo hayso, waxayna geysay maqaaxida ay ka shaqayso, waxayna u keentay cunto taasoo aad iyo aad macnayd. Waxayna ku dhahay, adigu magaalada miyaa ku cusubtahay? Atooreno waxuu dhahay, haa, anigu qof la yaab leh ayaan ahay, waayo shakligaygu aad iyo aad ayuu ula yaaban yahay, dad badanna shakligaygu ma cajabiyo, waana sababta Atoorena lagu jeestayso saaxiibkay. Gabadha ayaa dhahay, maya maya, anigu arrinka kama wado, ee waxay u egtahay ina magaalada aad ku cusub tahay, waayo shakliga aad aad ayuu u qurux badan yahay anigu sidaan u arko, ee maxaa adigu leedahay aad ayuu foolxun yahay. Waxayna bilowday gabadha inay taariikhda magaalada uga sheegayso, waxayna ku dheeday, magaaladan waxaa ku badatay jiradii iyo burcadii, waxnana way ka qaban weyday dowladdu. Ehelada ayaana baray carruurtooda si ay naftooda u difaacaan, ilaa ugu dambeyn la asaasay iskuulka Foreign. Haa, waa iskuulku rabo inuu Atooreno aado. Ardayda iskuulka dhigata oo ah kuwa magaalada dega ayaa burcadii ka qabtay dadka oo dhan, waayo iyaga ayaa difaacay, waxayna sameeyeen arrinka laga rabay inay dowladdu sameeyaan. Laakiin iskuulka Foreign waxaa lagu bartaa si ay dadku naftooda u difaacaan, sidaas daraaddeed baa qof walba oo yar waxaa la geeyay iskuulkaas uu barto si uu naftiisa u difaaco uuna u taro dadka magaalada jooga, uuna difaaco burcadda. Tani waa fikradda iskuulka Foreign. Kaliya iskuulka Foreign waxaa la daneeyaa awoodda ee lama daneeyo shakliga. Atoorena magaalada waxa uu yimaaday si uu u noqdo qofka ugu awoodda badan iskuulka Foreign. Gabadha ayuuna arrinka u sheegay. Gabadhii markii arrinka maqashay aad iyo aad ayuu la yaabtay, waxay ku dheeday, inkastoo fikradda ay tahay mid aad u la yaab badan, laakiin waa ku dhiirigelinaya, waayo si fiican ayaa u dagaaltami taqaanaa. Atoorena waxa uu bilaabay inuu cuntada cuno. Cuntaduna wuxuu ogay saaxiibada inay Atoorena ay cajabisay, waayo si dhaqsa ayuu cunaya cuntada. Gabadha ayaa Atoorena u timaaday, waxayna ku dheeday, waxay u egtahay in cuntada ay ku cajabisay, ee ka waran? Atoorena waxa uu dhahay, Ima aysan cajabin. Gabadha ayaa soo dhawaatay Atorena, waxay ku dheeday, "Ku soo celi hadalkaaga." Isla markii Atorena markuu soo dhawaaday gabadhii, wuu ka cararay, wuxuuna ku dhahay, "Haa haa, cuntadu way cajabisay." Gabadha ayaa ku dheeday, "Adigu si la yaab leh ayaa u dhaqmaysaa. Laga yaabo inuu hadalkaagu run yahay inaysan cuntadu ku cajabin, waayo dadka qaar waa ii yimaada waxayna ii sheegeen inay cuntadaysan ahayn mid macaan, laakiin anigu nafteyda waan hubaa, waxaana ogahay inay ku cajabisay." Atorena waa u mahadceliyay, wuxuuna ku dhahay, "Cuntada aad ay u macaan badan tahay." Sharaabka ayuuna cabay, wuxuuna dhahay, "Anigu waxaan imaan meeshan si aan iskuulka Foreign u aado oo aan dadka u hubiyo inaan anigu awood badan ahay, waana noqonaya mid awood badan." Meesha ayuu kasoo tegay isagoo dariiqa maraya oo u socda dhinaca iskuulka Foreign oo gacantiisa ku wada xoogaa ninacya ay gabadhu soo siisay. Hal mar wuxuu arkay jiridii uu mar dhoweed dilaya madaxdeeda, taasoo bilowday inay magaalada ay burburiso. Weli waxa u yeeratay jiri aad iyo aad fara badan, dadkuna way cabsanayaan. Atoreen waxa uu dhaqaaqay dhinaca jiridii, wuxuuna damcay inuu maro meesha. Madaxii jirida ayaa dhahay, "Aniga may xasuustaa?" Atoreen wuxuu damcay inuu meesha maro, laakiin wuu qabtay, wuxuuna dhahay, "Xaggee u socotaa?" Wuxuuna bilaabay inuu Atorena ku jeesjeeso, weliba shakligiisa, kaasoo ah mid aad iyo aad u la yaab badan. Atorena wuu dhoola cadiyey. Isla markii box aad u fiican ayuu wejiga kaga jaray. Isla markii wuu booday, wuxuuna bilaabay inuu jirida dilo. Midig, bidix, mid ayaa u yimaaday, feer ayuu ka jaray. Mid kale ayuu yimaaday, laag ayuu ka jaray. Jirida dhammayd ayuu dilay, laakiin jiridu waxay ahayd mid aad iyo aad u fara badan, waxaana la dhahay col kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku hafiyaan. My bro, wake up to reality. Kani waa Atorehena. Isla markii wuxuu bilaabay inuu jirida si fiican u dilo, weliba markii mid ka darnayd. Markuu Atorehena uu fightka ku jiray, gabadha ayaa maqashay codka shanqarta ka dhacaya banaanka, waxayna damacday inay soo baxdo. Laakiin markay saa u soo baxday, isla markii midi ayaa ku qabtay mid ka mid ah, wuxuuna ku handaday Atorehena hadduusan joojin waayo inuu gabadha dilayo. Laakiin isla markii laag ayuu ka jaray, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Laakiin marka mahmaadii way rumowday, waayo Atorena hal darbi ayuu ku leexday, waana qalad ayuu ahaa. Isla markii way hareerayeen, laakiin Atoreno midba midka ka dambeysa wuu dilayay. Laakiin saaxiibkii tiradoodu aad iyo aad ayuu fara badnayd. Atorena ayayna isla markii hareerayay. Atorena waxuu sameeyey ayuu garan waayey. Hal mar mid dhulka jiifa ayaa Atorena mindi kaga jeexay lugta. Atoreno aad iyo aad ayuu la xanuunsaday waxa ku dhacay. Isla markii mid ayaa bud la soo weeraray Atorena. Atorena waa u baneeyay gabadha ayuuna ku leexayay darbiga. Gabadha ayaa dheeday, "Ma fiican tahay?" Maxaa ma fiican tahay? Adiga ayaa waxaasoo dhan ka dambeeyay inay dhacaan. Atorene kii budka wato u baneeyay ayaa isla markii budkiisa la soo baxay. Atorene indhaha ayuu isku qabtay, wuxuuna sugayay inay darbadu ay ku dhacdo. Hal mar indhihiisa ayuu kasoo kala qaaday, waxaana arkay mid inay darbada uu ka ilaaliya, wuxuuna ku dhahay, "Adigu wixii lagaa rabay waa samaysay, aniga baaqiga noo daa, aniga ayaa dhammaystirayna wax walba." Isla markii kii ayuu laa ku dhuftay. Isla markii saddex kale ayaa yimaaday. Hadda ayuuna dagaalka runta bilaabanaya. Mid ka mid ayaa dhahay, "Hadda inoo bilaaba waxa dhacaya." Isla markii kiina nacwatay ayaa rug kaga dhuftay mid ka mid ah meesha caloosha. Mid ka mid ah ayaa feer ku bilaabay mid ka mid ah jirida. Afartiina waxay qabteen waajibka laga rabay. Dagaalkana wuxuu kusoo khatimeen laag aad iyo aad u macaan. Atoreno waa ula naxsanaa wuxuu arkayo, waayo dadka deriska aad iyo aad ayay ugu dhiirigelinayeen inay dagaalka ay sii wadaan. Wuu yaabanaa, wuxuuna weydiiyey gabadha meesha la socotay. Gabadha ayaa dhehday, "Wiilashan dhana arkaysoo dagaaltamaya magaalada ayay u dhasheen, burcad ayana dadka ka celiyaan, sidaas daraaddeed ayay u dhiirigelinayaan, waxayna dhigtaan iskuulka Foreign, sidaas daraaddeed ayay u awood badan yihiin." Fariinta aad kusoo aragtay magaalada markaa soo gelaysan waxaa laga wadaa inay qofka awood badan ay soo dhaweeyaan, waayo iyaga ayuu anfici doonaa. Qofka daciifkana aysan soo dhaweynin, aysan muhiimad siinin, yacni waxna ma anfacayo. Markii ardayda ay dagaalka dhameeyeen, dadka xaafadaha jooga oo dhan iyaga ayay u soo ordeen, waxayna bilaabeen inay u mahadceliyaan oo ay dhiirigeliyaan. Atorenana waxa uu dhahay, "Anigu wax walba aan sameeyo cidna muhiimadii ma siinayso, awalba sidaas ayaan ku noolaa, cidna muhiimadii ma siinayso." Hal mar fikirkiisa waxaa ka jiray maamo ku leh, "Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay," iyo nin ayaa yimaaday meesha, waxayna bilaabeen inay u mahadceliyaan oo ayna u dabaaldegaan waxa uu sameeyey darteed. Maamo ayaana go'aansatay inay daaweyso dhaawaca ka gaaray lugta, laakiin Atoreno arrinka ma uusan rumaysan. Isla markiina wuu ka fogaaday, wuxuuna ku dhahay, "Maya, maya, uma baahni arrinka." Isla markii gabadha ayaa fahantay, wayna fadhiistay, waxayna dhahay, "Aniga ayaa daaweynaya." Gabadha ayaa bilaabay inay daaweyso Atorena dhaawaciisa, waxayna ku dheeday, "Weliga adigu keligaa meelna ma gaarayso." Isla markii Atorena wuu ku qeyliyay, wuxuuna dhahay, "Anigu cidna uma baahni." Waxayna ku dheeday, "Haye, maxaad ii weydiisatay cuntada marka adigu cuntada aad dhamaysatay? Anigu sidaan kuu sheegay, weliga adigu keligaa meelna ma gaarayso, waa inay jiraan saaxiibo iyo dad ku garab qabta." Gabadha hadalka ayaa dhammaystiratay, wayna daaweysay Atorena dhaawaciisa. Atorena markuu hadalkaa maqlay, waxuu bilaabay inuu hadalka ka fikiro, wuxuuna dhahay, "Waa run, anigu weligay meelna ma gaaray keligay." Wuxuuna dhahay, "Ugu dambeyn waxaan helay dad aniga iga walwalaa igana farxiya." Wauna farxay markuu arrinkaa arkay. Dadka dhinacooda ayuu soo orday, kor ayuu booday. Dadku waa la yaabanayeen waxay sameynayaan. Laag ayuuna kusoo degay mid ka mid ah oo rabay inuu dadka ka gaado gadaal. Kaasina wuxuu ahaa madaxda jireed, wuxuuna rabay inuu aargoosto. Dadku way ku farxeen waxa uu sameeyey Atorena, laakiin mid ayaa aad iyo aad u faraxday oo ah Hinata. Haa saaxiibayaal, gabadha magaceeda waxaa la dhahaa Hinata, waayo ugu dambeyn waxay ku guuleysatay inay Atorena ay ka saadho kelinimada uu ku jiray. Halkan ayay kusoo dhamaatay saaxiibayaal qaybta koowaad ee qisada Atorena Sakura. Haddii ay rabtaa in aan soo dhigo qaybta labaad ee qisada Atorena Sakura, taasoo ah mid aad iyo aad u xamaasad badan. Ha ilaawina muuqaalka like saarto, kanaalka subscribe saarto. Haddii ay weydiinayso maxaa kanaalka anime usoo dhigtay, soo taas soo dhigi jirtay qisooyin, waxaan go'aansaday inaan kanaalka anime soo dhigo. Kanaalka labaad oo anime aan u furayna waxaan soo dhigayaa anime romance. Haddana waxaan leeyahay tan iyo kulanti dambe, maca salaama.